Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidlacad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meesha loogu talagalay ma dhigin maanta. Innagu Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa, ilaa maanta waan qaxaynaa, waa qaxooti. Dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta Islaamka. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid, ku faanaysid, eed leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, bahaa'imku iyaku dembi ma gelin, zinana kama dhacdo, Ilaahayna ma caasiyaan, cidna ma dulmiyaan, qaflad lama yimaadaan, ribo ma qaataan, rashwo ma qaataan, qabyaalad kuma dagaalamaan, dhiig bini aadan xaqdarro kuma daadiyaan. Mas'uul kasta intuu doonay mas'uuliyadiisu ha leekaatee, saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Irmi yaa Sacad, war Sacadoo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii, nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo, ayuu iska yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii. Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Yaa Rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee, tu aniga ii gaaramaad isiisid." Oo yaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alayhi salatu slam. Markaabay tu waaba nicmade. Dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa Allah hayka Allah oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha? Dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa u soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa u haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxaa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninka saxaabiga ee ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireenee ku odhan jireen: "Nebi Allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana, Nebi Allow, ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg," bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantoo xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi: "Ma Nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan?" bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi: "Wain kaana Julaybiiban," bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdaba, Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba Nebi Maxamed hadduu ikiin weydiistay waan ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ma dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday: "Yaa Rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa ninkaad sheegaysay," bay yidhahdeen, "waan u deeqnay, waa ku deeqnay, sii." Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii: "War Julaybiib gabadh baa la siiye, bal ha loo gurmado." Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intaan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay: Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya. Jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikro, wuxuu yidhi: "Ma gabadhaabaad la caqalgashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xurutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataay oo jihaadka intood u baxdo Ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, war ma cid baa inaga maqan? Maya, waan dhannahay. Dhaawacii ma dhan yahay? Haa. Shuhadadii ma dhan tahay? Haa. Aniguna laakiin nin baan tabayaa buu nebigu yidhi. Anigu nin baan tabayaa. Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabi waayeen ka warrama nebigu tabay. Ninkee tabaysaa? Julaybiib. Doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay, dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tagay, yaa loogu tegay meydkii dhexdeedii. Markaasaa nebigu yidhi, ii soo qaada, kaasaan ka mid ahay buu yidhi anigu sidaas. Yacni siduu u dhintay waan jecelahay weeyaan, sidaan rabay buu u dhintay, haddaan dhiman lahaa siduu u dhintay baan u dhiman lahaa weeyaan macnuhu. Haadaa minii wa ana minhu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu soo qaaday nebigu, intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisa xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya dhabtiisa. Bal fiirso, gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi, ilaahow gabadha uu ninka uu ka dhintayna ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana se roobka kaga dhig buu rasuulku yidhi. Gabadh waxay noqotay barakaysan, taajirada, dhaqaalo leh oo dhaqaalahayga diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waan ka faa'iidaystay. Kuma qiimay nebigu qofka shakhsiyaddiisa maa wuxuu qiimaynayo, waa saxaabi mu'min Ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam muslim, walaalkay waa muslim. Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulhu baa nebigu yidhi. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, inuu maaragtaana garabkiisa ka bixin, inuu cadowgiisa u hiilin, inuu cadowgiisa u gacan gelin, inuu xaqiisa ku xadgudbin. Ninka walaalkii xaajadiisa u quminaya, intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga Ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana Ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas, Allah raalli ka noqday isagii aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, waa adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin mukaatib baan ahayoo waxaan ahay addoon sayidkiisii kula ballamay inaan soo shaqaystoon magaalada galo, lacagtuu markaa iga rabayna aan u keeno, deedna aan isxoreeyo. Xilligii markaa lagu ballamay ayaa la joogaayoo iga dhammaatay, lacagtiina ma hayo, shaqana ma helin buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dee ma jeceshaa inaan kaala hadlo? Markaa buu dee ha, inuu muddada ii dheereeya haddaad igala hadlayso waan jeclaan lahaa. Markaa waa kaala hadlayena mari. Albaabka markuu u dhowaaday buu ka yidhi, yaa Ibna Cabbaas, ictikaaf baad ku jirtee maad ilowday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma iloobin. Bal fiirso, muhim iyo aham, muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen. Umuurta shareecaddu way kala miisaan weyn tahay. Inaad masjiidka ku ictikaaftaa waa cibaado adiga kuu gaara, adaa Ilaahay u dhowaanaya. Walaalka inaad wax tartana waa cibaado nafcigeedii ummadda uu gaadhayo weeyaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey inay khalqiga anfacaan baa lagu tarbiyadeeyey, inay khalqiga nabadgeliyaan, inay khalqiga Ilaahayna ay wax taraan. Markaasuu ictikaaf inaan ku jiray ma halmaamsani, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed baan ka maqlay isaga oo leh, man mashaa fii xaajati akhiihi, ninka nin walaalkiiya xaajadiisa inuu u qumiyo u dhaqaaqa ee u socda buu nebigu yidhi, ama xaajadaa ha u soo qumiyo oo halkii la doonaya ha ka gaadhsiiyo, ama inay xaajadaasi hirgelinbe, 10 sannadood nin ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Qof muslima icaanadiisu inaad caawisaa wax sahlan ma aha. Inna min axabi alacmaal idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi.
Acmaasha Ilaah agtiisa loogu jecel yahay waa qof mu'mina oo walaalkaayo wuxuu ka farxayey, wuxuu ku farxi lahaa aad u yeeshood u samaysid weeyaan. Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi, asagoo gaajoonaya baad aragtay, waad dhargisay. Satarta cawratahu, walaalkaaga muslimka ceeb buu leeyahay baa kuu daahirtay, waad asturto, waad qarisay. Ceebta walaalka muslimka waa la qariyaa, lama sheeg sheego. Qadayta lahu xaajatan, muraad uu lahaa baad intood u raacday baad u soo qumisay. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yidhi mu'minka oo laga farxiyo mar walba. Mu'min saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu tarbiyadeeyaa ayaka inay wax istaraan. Hadday waxtar isku yeelanayna inay dhibkooga kala haystaan ay kala badbaadaan. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysta hadduunan haysanna. Markaa buu nebigu yidhi, fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu, gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waanfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo, ama waa madluuma, waa loo itaal sheegtay, ama waa lagu gardarooday, ayuu odhanayaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu odhanayaa. Carabkaasuu uga nasteexaynuu dadka naasix buu ummadda u noqonayaa weeyaan. Hadduuna sidaa samayna baa nebiga lagu yidhi, dadku wanaagga faraya, khayrku ummadda u sheegi, salaaddu ummadda ugu yeedhi, masiidku ummadda ugu yeedhi, khayrku ummadda ku baraarujin. Hadduuna sidaa yeelinna baa nebiga lagu yidhi, sharkiisuu ummadda ka haysanu meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Taas waa sadaqad ta u yar, waa taas. Shar baa kugu abuuran, khayrna uu kugu abuuran yahay. Sharku halkanuu ka soo baxaa jidhkeenna, khayrkuna jidhkaaguu ka soo baxaa. Waa inaad garataa ayuha almuslim, haddaad nafcigaaga ummadda uunan gaadhaynin, sharkaaga ummaddu ha ka nabad gasho sharkaaga. Taasuu nebigu ummaddiisa baray calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaas anfacuhum linnaas, dadka ayaa ugu khayr badan ka dadka wax taraya. Dhaqaalahaaga wax ku tar. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga ummadda wax ku tar. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmigaaga wax ku tar. Raganimaa Ilaahay ku siiyey, raganimadaada wax ku tar. Xoog baa Ilaahay ku siiyey, xooggaaga ummadda wax ku tar. Tawfiiq baa Ilaahay ku siiyey oo waxaa tahay nin qowlkiisu sadiid uu yahay, ummadda hadalkaaga wax ku tar. Laanna adduunyadu afar bay ku taagan tahay bay culimmadu yidhahdaan: bicilmi alculamaa, wa bisakhaawati alaghniyaa, wa bicadli alumaraa, wa biducaa'i alfuqaraa. Afarta adduunyadu ay ku taagan tahay waa cilmiga culammada. Waayo caalimku, ninka caalimku weeyaan, alculamaa warathatu alambiyaa buu nebigu yidhi. Culammadu nebiyadii bay noo dhaxleen oo dhaxalkii nebigu ayuu ninka caalimku hayaa. Dhaxalna dadkii lahaa waa in loo qaybiyo, nin walba qaybtii uu ku lahaa dhaxalka waa in laga gaadhsiiyo. Akhniyaduna waa inuu ninka qani noqdo nin sakhi oo deeqsiya oo nafcigiisa ummadda uu gaadhaayo, dhaqaalihiisa ummadda wax ku taraya. Umaraduna rag aliya qof aliya qofkii mas'uula ee talo ummadeed loo dhiibayna waa inuu noqdaa qof caadil oo ummaddiisa u cadaalad samaynaya. Faqiirkana maxaa laga rabaa? Inuu noqdo shakhsi saabira oo baahidiisa bini aadamka aan u sheeganayn, laakiin habeenkii kacayoo ducaynaya. Waa afarta adduunyadu ku taagan tahay. Afarta haddii ay adduunyada jirin bay culimmadu leeyihiin, haddii cilmiga culammadu aynan jirin, dadku jahli bay ku dhammaan lahaayeen.
Hadday deeqsinimada aqniyadu haddaynan jirinna, dadku faqri iyo abaar bay la halaagsami lahaayeen. Ducada fuqaradu haddaynan jirinna, Ilaahay adduunka dhanba uu rogi lahaa baa la yidhi. Cadliga umaradu haddaynan jirinna, daalimku ummadda dulmiga buu u geysan lahaa oo uu ka qaadan lahaa. Qawigu ka miskiinka wuxuu hay uu ka qaadan lahaa. Afartaasay adduunyadu ku taagan tahay. Saddex hadday adduunyada jirinna baa la yidhi, hee, samada roobbo kama yimaadeen. Dhallinyarada sujuudaysa, odayada da'da waaweyn leh ee rukuucaysa, bahaayimka dembi iyo ku aynan dembi aanan gelin ee caqliba aan lahayn ee daaqaaya, saddexdaa hadday adduunyada joogin baa la yidhi, samada roobbay noogama yimaadeen baa la yidhi. Dhallinyarada majmaciinan maasha Allah dhallinyar buu u badan yahay. Ninka dhallinyarada ee saajid sujuudaya maxaa laga wadaa? Lianna xilliga dhallinyarnimadu waa xilliga qofku uu lumu shaydaanku lumin kara weeyaan. Ninka xilligaa maskiidka soo galay ee diintiisii baranaya, ee masaajidda ku taxan, ee culummada ku taxan, ee dacwadda iyo nasiixada culummada qaadanaya, ee aakhiradiisa ka fikiraya, ee shahawaadkiisa iyo khafladdii suuqa intuu ka soo hadhay masaajidka Ilaahay soo galay ee sujuudaya, waa aaya min aayaati illaahi weeyaan. Iyo shuyuukhu rukac, odayada da'da waaweyn lee xanuunsan ee socodku dhibayo ee foorarka rukuucdu ay dhibayso, iyo bahaayimka dhulka daaqaaya. Bahaayimku iyaku dembi ma gelin, zinana kama dhacdo, Ilaahayna ma caasiyaan, cidna ma dulmiyaan, khaflad lama yimaadaan, ribo ma qaataan, rashwo ma qaataan, qabyaalad kuma dagaalamaan, dhiig bini aadan xaqdarro kuma daadiyaan. Waa bahaayimka daaqaaya, daaqaaya. Markay abaartu ay dhacdo cirkay eegaan, cirkay eegaan, waxay lisaanulxaal ay ku yidhaahdaan: Ilaahow, dembiga ay galeen bani aadamku annaka hanagu cadaabine, Ilaahow roob nasiibay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wadan meelo badanoo maanta adduunyada dad badan ay ku nool yihiin in bahaayimka sababtooda loogu nicmeeyey ay yihiin kuwa loogu nicmaynayo. Saddexdaasaa ayaa Ilaahay noogu nicmaynaya. Marka Ilaahay han jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han isku jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han isku nabadgelinno. Oo ummadi hadday doonay inay jirto, saddex khasladood baa laga rabaa ummaddaas. Madaxdeedaa laga rabaa, mas-uuliinteedaa laga rabaa, odayadeedaa laga rabaa, cuqaasheedaa laga rabaa, salaadiinteedaa laga rabaa. Mas-uul kasta intuu doonay mas-uuliyadiisu ha leekaatee, saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Ammaanada iyo cadaaladda iyo sidqiga, saddexdaa ummadi hadday la timaaddo oo mujtamaca laga arko oo xukuumaddiisa laga arko, ummaddaasi way riiq dheeraanoo way barakoobi. Ammaano, ciddii wax ku dhibatay ammaanada u hay. Cadaalad, cadaaladda sameeyo, xataa labada ubadeed wada dhashaa u kala eexan, u cadaalad samee. Sidqi waa inaad yeelataa. Qofka muslimku been ma sheega, run sheega waa inaad noqotaa. Saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, wayna ku barakoobaan, wayna ku riiq dheeraadaan, wayna ku horow maraan. Saddexna mujtamaca way dumisaa. Khiyaana, khaa'innimada ummadda way dumin, beentuna ummadaha way dumisaa, dulmiguna ummadaha wuu dumiyaa. Saddexdaas maanta zamanka innagu aan joogno, cadaaladdu caalamka way ku yar tahay, ammaanaduna way yar tahay, runtuna way yar tahay. Kafadda mujtamaca maanta inta runta sheegta waxaa laga yaabaa inta beenta sheegtaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta salaadda tukata inta bilaa salaadda ayaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta maaragtaanay macaasida ku jirta, inta khayrka ka shaqaynaysa inta sharka ka shaqaynaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno, inta diinta danaynaysa, diinta baranaysa, inta maadada baranaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan maanta aan ku dhex jirno, inta masaajidda camiraysa inta maqaaxyaha camiraysa ka badan.
Mujtamacaan ku dhex jirno, inta islaamnimada isku jecel waxaa ka badan inta qabyaaladda isku jecel. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada? Waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego, laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacadoo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjaynaya buu ahaa? Hor sheega de, yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey, inta kalena sii qaxinayo, dariiqay maraan u raadinaya, dee wax la sheegta maaha kaas. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Bedela cuquusha, waa inaan bedillo, waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikiraya. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Maraykan isagaa ku noolaa muddo badan oo barina nagu soo dhoweeyey, gobolkuu joogay, Ilaahay ha inoo barakeeye. Maraykan waa imise qabiiloo isku tegay Maraykan? Weydiiya isaga, waa imise ummadoodoo isku tegey? 54 state mise waa 53 state? Maraykan iskamay noqon. Ummad baa intay ku u guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam. Nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horumariyeen xagga daahirka, caalamka o dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keenaan u baahannahay. Innagu mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday. Wixii la samaynaya la rakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiini tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Badar, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa, Quraysh. Waa hal min mubaarisin. Waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheen. Markaabay nebiga ku leeyihiin: Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmiya, ina adeerkii Cali bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi: difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid eed leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse, islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta islaamka.
Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Inankiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay, war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, buu yidhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda, lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taala inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale. Insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu walba aniga aniga marka iyo xaqeega siin. Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laamay. Abu Dujaana yidhi aniga xaqayga siina ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidlacad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meeshii loogu talagalay ma dhigin maanta innagu. Caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaan ku daadina maanta haddaan Soomaali nahay. War waxaan diintaa iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebiga u yimaadeen, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, ee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abudujaana seefta aad u dhiibtay dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buu yidhi, waa runtiin. Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenniihalkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanaya la garan maayo. Imisaan weynay kam. Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, rujuuc ila Allah. Diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah. Tashkiilka Sheekh Jaabir baan uga bixi insha Allah. Kolle waxaad soo dhashaa tabliiqu tashkiil ma daynayaane, sheekhaan u dhiibaya. Allah ina barakeeyo.